بك الله فضيلة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ee dhammaantiin meelboo dunida aad ka joogtaan, maantay waa walaashin Bariiro idin dhehayso salaama. Maantay meeshan waxaa noogu hayaa barnaamijkeenii oo maxaa la dhahay caruurta. Waan ogahay qabyo ayuu ahay, mashquul ah, mashquulay awgeedna ayaa maxay aheeto ii sheega aan maxay aheeto aan barnaamijka usii wadi waayo. Insha Allah hadda kabacdi wiigii ama labada wiig ama bishii hal mar ayaan soo gelin doonaa oo aan ka hadli doono xiriirka ka dhexeeya ilmaha iyo waalidka. Okay, ilmihii habkaan usoo kori jirnay aan usoo kori lahayn dhowr video aan ka hadlayo ayaan soo saaray. Hadda maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxay tahay ilmahaaga maxaad ka taqaanaa. Ciwaankeenu maanta waxay tahay ilmaha adiga aad dhashay maxaad ka taqaanaa. Ilmihii waa baxday, iskuulkii aad u dirtay, iskuulkii aadeen, iskuulkii kama aada daba tegin, ma aada dhihin okay iskuulkii aadeene tolow maxaa ku dhacay, yay la kulmeen, yay soo barteen, waayo fareenkoodu, waayo macalinkoodu. Ma aad ogsoonaan kartid adiga ilmahan maxaa la dhahaya adiga aad dhashay oo aad ilaalsanaysid waa lagula leeyahay, waana lagula ilaalsanayaa. Laakiin adi haddaad barkintaada iska dheereysatid oo marna isoo wacda tira abaa Bariira saatan ma fiican tahay, caawa waxaa jira aroos hebel, maanta fulaan hebel ayaa jiro, oo hadhow markay ilmaha yimaadaan allah iga dhig teleefoonka kuwii inkaarta qabaya ii yimaadeene. Subxaan Allah, subxaanaka yaa ilaah, kelimadaas I don't like it aa leedahay. Kuwii yaa yimaaday ama kuwii yaa imaaday, ilmihii adiga aad waxun aad ku sheegtid, I don't like it. Aniga sideeda wallaahi ma aan jecli. Waxaan jeclaa waxay tahay ilmahaaga. Barnaamijkan waxay tahay xiriirka ka dhexeeyo ilmihii iyo waalidkii. So connectionkii ay lahaayeen waa maxay? Marka markan waxaan u baahanahay adigii iyo ilmahaagii inay xiriir idinka dhexeeyaan, oo ani haddaad isoo wacdid oo maantana ila sheekaysanaysid, ilmahaaga markay yimaadaan, haye macsalaama, haddee ilmihiyaa ii yimaadeene khayr badanaan kuu rajaynaa, because aniga beritool waxba ma kuu taraayi. Haddaad xanuunsatid waa laga yaabaa inaan kusoo wacan ku dhabayo sorry, kuu imaadan ku dha macantadeediyey, Ilaahay ha ku caafiyo. Laakiin kuwa beritool ku qaaqaadayo maanta haddaad qaadqaadid oo maanta aad ka taxadartid iskuulkoodii, saaxiibkoodii, macalinkoodii, aad ogsoonaatid waxay ay yihiin, beritoole kuwaas way ku qaadayaan. Laakiin maanta markaad anigii og tahay, ilmahaagiina aadan ogeen oo aadan aqoonin, oo aad leedahay heblaayoy wallaahi bila tan gabadha ugu fiican waayba, aabaa waxay raadinaysaaba ilmaheedii habkii ay u bedeli lahayd ilmaheedii, maadaama ay la kulantay niyuu dabeecad cusub ama weji cusub. Markay ilmihii ka aragto oo kale ay leedahay allah maxay aheeto, allah maxaan sameeyaa, qolalkii maxaa la dhahay soo gelayso dhahayso allah markii ilmaha laga hadlayo kale. Laakiin waxa aniga aad iyo aad iyo aad iyo aad aan uga xumahay barnaamijyada caruurta markay socdaan oo kale, gab ayaa laga yirahdaa ama muudkaaba la galaaba, gabar ka hadlaysaa waa tiris. Anigana waaba waxaan bis dhahayba waaw, barnaamijka caruurta haddiiba aad meesha soo dhigtid ama gabar walaasha ay soo dhigto, ummadii maaragtay maasha Allah way jiraan wallaahi gabdho badan oo dhahayo abaay Bariiro maasha Allah ilmihii wallaahi aad iyo aad ayaan xitaa yiraahdeen maxaa iska kaa bedelay hooyo, waxbaa iska kaa bedelaye abaayo, maxay aheeto ilmihii hangarkaa la dhici jiray iyo waan joojiyey. Gabdho badan dhahayaan waan arkay, gabdho badan dhahayo waan isxajiyaa, marmarka qaarkood anoo xanaaqaan arka haddana dib isku celiye ayaan arkaa. Marka ma ahan micnaha in carada aad kula dhacdid, waa in dibkaas aad isku celinaysid aad isku celisaa adigaa maanta dan leh, si beritoole beertan aad falaysid beritoole aad miraheeda u gurataa. Laakiin maantay beertii Ilaahay ku siiyey abuurkiisii haddaad xumaysid, abuurkii haddaad xumaysid ama habkaad u falaysid ama cayayaanka aad ka ilaali weysid.
Beritoole miro fiican oo qurux badan oo aad isticmaasha kaaga soo bixi maayo. Micnuhu beer annaga ma ka hadlaynee, waxaan ka hadlaynaa waxay tahay waa caruur. Caruurtii ma kaaga soo baxayso. Caruur aad leedahay, maasha Allah, ilmahayga, ilmahayga, ilmahayga inta igey, ilmahayga inta ka soo bax. Beritoole markii da aad gaarta, maanta intaad xayi tahay, bal fiir Allah subxaana wa tacaala, maanta intaan xayiga nahay owlaadaan Ilaahay una siina, waan maxaa la dhahay, waan korsanaynaa, energygii aan ku korsan lahayn, dhalinyaradii wixii aan ku korsan lahayn oo dhan Ilaahay baana siinaya. Beritoole markaan duqowno oo aan da' noqono oo aan howlgab aan noqono oo aan xitaa maxaa la dhahay bakeeri aana dhaqan karin oo sariirta aan goglo karaynin, yaa marka u baahanahay? Allah weynoo waaxida ka sokoyaan u baahanahay ilmihii aan kusoo tiri iyo tacabeelay. Laakiin haddaad noqoto hal bacaad lagu lisay, waa khasaaro. Taasina Allaahuma najaynahan leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala nama tusiyo. Gabdhaha walaalahayga informationkaas heestana, Ilaahay subxaana watacaala waxaan oga rajeynaya owlaadoodii in dhinaca wanaagga uu soo xijiyo, xumaantadana uu Ilaahay subxaana watacaala ka duo. Laakiin ilmahaagii adiga ayaa ogsoonaan kartid. Caawa titlekeen wuxuu ahay: maxaad ka taqaanaa ilmahaaga? Ilmahaaga macalinkooda ma taqaanaa? Waayo macalinkii micnaha markaan ku dhahay macalinkooda ma taqaanaa, qabiilkiisa iisoo ogo ma ku dhahoyaa? No. Ilmahaaga macalinka u dhigaya casharka waayo markaan ku dhahayo, muxuu yahay? Ma macalin fiicana? Ma macalin maxaa la dhahay racist ahaa? Ma macalin wax laga baranaya? Iskuulka uu maxaa la dhahay ilmahaaga ay aadayaan ma iskuul maxaa la dhahaye xuna, waxyaaba xunxun lagu sameeyaa? Ilmahaaga ilmaha ay saaxiibada ay leeyihiin ma ilmo wanaagsan oo fiicana, mase waa ilmo Ilaahay subxaana watacaala xaaladooda ogyahay? Caruurta iska badaaba, annagii weyn oo dad waaweyn aan nahay ayaa maanta haddaan la saaxiibno qof xun, laba miday noqonaysaa: qoftii inaan anaga soo jiidano oo aniga waxaan ahay qoftii aan ka dhigo, ama iyada waxay tahay ee iga dhigto. Labadaas miday noqonaysaa. Control dhexyaal ma imaan karo, mid saddexaad ma jirayso. Gabadh inaan aniga waxaan ahay qof fiican haddaan ahay, qoftii fiicneed aniga ay igu soo dayato ama iyada aan ku daydo. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa: dariskaada ku dayo ama kaga dar, ama waad ku dayanaysaayo oo waxay yihiin aad noqonaysaa, ama waaba kasii daraysaayo badweyntaaba mushaaxaysaaba. Marka micnuhu waxay tahay ilmahaaga fareenka ayaa wanaajin karo, fareenkii ayaa xumeyn karo. Laakiin intaan la gaarin fareenkiiba, adigi ilmo wadnihiisa iyo maskaxdiisa aad xadday oo meel aad ku soo xiratay ha kuu ahaato, oo hadhowdii markaad tiraahdo: "Haye, maxaa la dhahay, xabiibi, haye xabiibti," ilmahayga maan xabiibi haya xayaati, xabiibi iyo xabiibti dhaha. Yes, aniga xabiibti kaagama baahni, nin kale inaa xabiibi aad tiraahdi kaagama u baahno. Ilmahaagii ayaa xabiibi kuu ah, ilmahaagii ayaa xabiibti kuu ah, gabadhaadii ayaa kaaga baahan. Ninkaagii dheh wuu ku dhahaya, ha dhihin aniga idheh haddaad doontid. Oo maxaa dhahay, xadiis dhahayaa jirto: "Waqaaliqu naasa biquluqi xasana." Marka adigoo wanaag raacan keliya ha ay dhihin oo ninkaaga keliya ha dhihin, laakiin waa in maxaa la dhahay awlaadaadana xabiibti iyo xabiibi aad tiraahdi. U fiirso, ilmaha xabiibi iyo xabiibti la yiraahdo ama la yiraahdo my love ama sweetie la yiraahdo, ilmaha kale way ka dadabacsanaan yihiin. Ilmaha kale way kaaga soo dhawaansho ogi badan yihiin, connection ahaan way kaaga sii dhawaanayaan ilmihii xaggooda, ilmaha kale xaggiisa. Marka ilmahaagii inaad tidhaahdid xabiibti iyo xayaati, ilmahaagii inaad ogsoonaatid waxa ay yihiin, aada ogsoonaatid, controlshid ilmahaaga fareenkooda waxa uu yahay. Ilmaha maantay wadamada.